Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo waqtiga idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maariye Xuseen Xasan ayaa warka idiin tabin doona. Qodobada warkayga ugu door karoona waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo qaraar ka soo saaray shirka wadatashiga qarana. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uu ka soconayay shirka madasha wadatashiga qaran ee loogu arrisanayo doorashooyinka dalka, ayaa maamulka Puntland shirkaas waxa uu ku tilmaamay mid fashilmay. Wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Germany u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhaweeyey qaabka diiwaangelinta doorashooyinka ee Togdheer. Wafdi ka kooban xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada wararkayga dibadda ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan ayaa booqanaya Faransiiska. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoona warkayga, hase ahaatee. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaraar ka soo saaray shirka madasha wadatashiga qaran, sidoo warkan ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa markii uu furmay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad waxa uu aqriyey qaraar ku saabsanaa go'aanka gaarista madasha wadatashiga qaran ee doorashada dalka ka dhaceysa qaabka ay noqonaysa looga arrinsanayo.
Go'aan ka soo baxay golaha shacabka. Kow, golaha shacabka oo qadarinaya go'aankii baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee taariikhdu markay ahayd 28-kii Luulyo 2015-ka, qaraarkii golaha shacabka ee lagu dhisay madasha wadatashiga 2016-ka, habraaca nidaamka madasha ee lagu heshiiyey inuu hago wadatashiga iyo qaraarkii hiigsiga 2016-ka ee sumadiisu ahayd gacsha 2515. Golaha shacabka markuu arkay in madasha wadatashiga aysan weli ka soo bixin hannaan doorasho oo laisku waafaqsan yahay, iyo sidoo kale go'aankan ku caddaynayaan inaysan jirin hannaan doorasho election model oo ay isla go'aansadeen madaxda sare ee hay'adaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu golaha shacabku ka sugayaa golaha wadatashiga qaranka inuu golaha shacabka u soo jeediyo tabta ugu habboon ee loo jihayn karo nidaam siyaasadeedka looga gudbayo August 2016-ka, sida ku cad qodobka koowaad ee qaraarka dhisidda golaha wadatashiga ee sumadiisu ahayd gacsha 2215 ee 16-kii Sebtembar 2015-kii. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu soo dhoweynayaa hannaan doorasho looga gudbo August 2016-ka oo ku yimaada wadar ogol, isla markaasna lasoo marsiiyo hay'adaha dastuuriga qaranka si loo waafajiyo dastuurka iyo nidaamka sharci dejinta Soomaaliya. Waxaa laga digayaa in marna aan la isku dayin go'aan qaadasho siyaasadeed garab marsan hannaanka wadar ogol loo dhan yahay, ayadoo tala kasta oo laysla meel dhigo inaysan wax u dhimin qodobada soo socda: inaysan wax u dhimin midnimada qaranka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed; ba, inaysan keenin xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo dalka u horseedi karta colaado cusub; ca, La waafajiyo dastuurka ayadoo lasoo marayo hay'adaha dastuuriga qaranka ah oo ay khusayso. 6, guddoonka golaha shacabka waxaa la farayaa in go'aankan si degdeg ah u gaarsiiyo hay'adaha dastuuriga ah ee heer federaal, dowlad goboleedyada, maamulada kumeelgaarka ah iyo beesha caalamka.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxa ay isku raaceen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo wareejiyo talada dalka, oo ah in go'aanka ugu dambeeya ee hanaanka doorasho ee dalka ka dhexaysa qaabka ay noqonaysa uu gaaro. Waa kan Jeelaani Nuur Ikar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, oo ahaa shir guddoonka kulanka oo gabagabada ka hadlaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad. Haddana waxaan u gudbaynaa in go'aankaasi ka soo baxay baarlamaanka in loo codeeyo. Fadlan inta ogol go'aankaasi gacanta kor u taago.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uu ka soconayay shirka madasha wadatashiga qaran ee loogu arrinsanayo doorashooyinka dalka, ayaa maamulka Puntland shirkaas waxa uu ku tilmaamay mid fashilmay. Sidoo warkan ku faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ka warsugayeen shirka wadatashiga aayaha Soomaaliya oo ka soconayay maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo ifbaxaya ifafaale muujinaya in shirkaasi uu qarka u saaran yahay inuu fashil ku dhammaado. Waxyaabaha ugu waaweyn ee horseedaya burburka shirkaasi ayaa qaabka loo soo xulayo xildhibaanada beddelaya kuwa haatan shaqeeya. Maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah maamulada ka tashanaya aayaha Soomaaliya ayaa isagoo saluugsan qaabka shirkaasi uu u soconayo, iyagoo weli ku adkaysanaya mowqifkoodii ku aadanaa in doorashada ay noqoto nidaamka qaabdeegaameedka. Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, afhayeenka maamul goboleedka Puntland oo la hadlay warbaahinta, ayaa sharaxaya waxyaabaha shirkaasi ay kaga soo horjeedaan.
Dowladda Puntland ay mowqifkeedii ku taagantay ahaa in la helo matalaad shacbi oo deegaan ah oo labada aqalba ah, isla markaana ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka joogta meeshaan ay madax sheegayso in nidaamku yahay nidaamka 4.5, Puntland aysan ku noqon doonin, uu yahay nidaam lasoo tijaabiyey oo fashilmay. Saa awgeed in loo gudbo nidaamka deegaanka oo Puntland iyo Soomaalida kaleba xooggeedu ay aaminsan tahay inuu yahay kii Soomaaliya ay ku baraari lahayd oo ku barwaaqoobi lahayd. Maalmahan ilaa iyo soo socdana waxaan sii wadi doonaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan fahansiino deegaanku inuu yahay waxa keliya ee maanta xaqa ah ee lana soo dhaafay waqtigii la oran jiray 4.5 waa xal. Xalkii waa lasoo dhaafay, xaqii baa la joogaa. Maantana Puntland ay u fadhido meeshaan ama Muqdisho ay u joogto inay xaqii Soomaaliyeed iyo kii Puntland ay hesho.
Afhayeenka maamulka Puntland Quraan Jecel ayaa hoosta ka xariiqay dhinaca kale in go'aan kasta oo ka soo baxa shirka ka soconaya magaalada Muqdisho in aan lagu dhaqi doonin shacabka ku nool deegaamada Puntland.
Shirkaas fashilinkiisa waxaa keenay madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu go'aan gaaray ah in loo noqonayo nidaamkii 4.5, taasoo keentay in madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ay labadaba ay ka jawaabaan oo ay yidhaahdaan madaxweynaha Soomaaliya maanta awood uma leh inuu yidhaahdo anaa go'aan ummadda Soomaaliya u gaaray, go'aan Muqdisho lagu gaarana ka shaqeynayo Garoowe, oo madaxweynaha Puntland kelmadiisa meesha uu ka yidhi. Taasaa keentay marka in shirkaas uu saa fashilmo.
Si kastaba, shirka wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa hakad ku yimid kadib markii shirkaasi uu hareeyey khilaaf soo laablaabtay oo u dhexeeya maamul goboleedyada, walow dhinaca kalena ay waanwaan wadaan xubno ka socda beesha caalamka. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay go'aan dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbisay beesha caalamka, kaasi oo ku saabsan hanaanka doorasho ee la doonayo dalka inay ka dhacdo qaabka ay noqonayso. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay go'aanka dowladda ay beesha caalamka u gudbisay in maamulka Puntland aanu waxba kala socon, islamarkaana aanu ogoleen go'aankaasi.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta caawa inaan idin siiyo hadal yaroo kooban oo ku saabsan go'aan maanta la soo saaray oo ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo doorashada 2016, go'aankaasoo ay gaartay dowladda federaalka ah, beesha caalamkuna ay ku ayiday. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, in go'aankaas uu yahay go'aan annagu aan aqbalin, ka madaxweyne ahaanna aysan ahayn waxa ay iisoo wakiisheen dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland waa afti bay qaadeen, Waa codeeyeen, waa hadleen. Anuu halkaa waxaan u joogaa inaan iyaga matalo, rabitaankoodana aan keeno meesha. Waxaan rabaa kale inaan meesha ka caddeeyo in waxa la isku haya aysan ahayn gobol gobol ka soo horjeeda iyo qabiil qabiil ka soo horjeeda wax ka badsanaya, in ay tahay masiirkii dalka iyo horumarka dalka. Ilamaha marka nidaamka hadda la rabo in wax lagu dhaqo ee qabaligaahi in uu shacbiga Soomaaliyeed u horseinayo dowladnimo wanaagsan iyo in u gaarsiinayo hadafkaas iyo yoolkaas ay tiigsanayaan, ma aha mid u hiilinaya, mana aha mid siinaya matalaadii shacbiga hore dhabtahay u baahnaayeen ee dowladnimadii runtahay ay rabeen mid siinaya maaha. Saas daraaddeed anugu ka Cabdiweli ahaan, madaxweynihii Puntland, shacbiga Puntland ayaan ku celinayaa talada, ayaga ayaana go'aankooda iyo masiirkooda iska leh.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Germany u fadhiya Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa sii ambaqaadaya waryaheena Axmed Caydi Diriye.
Wafdi uu hogaaminaya safiir ku-xigeenka Jermani u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan safiirka ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay xubno ka kala socda UNISOM, IOM iyo weliba agaasimaha dhaqan celinta wasaaradda amniga Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, mudane Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada Jubbaland, ayaa sheegay in ujeedka uu maanta ku yimaaday safiir ku-xigeenka Jermani u qaabilsan Soomaaliya Kismaayo uu yahay sidii dhaqan celin loogu samayn lahaa dhalinyarada ka soo baxda ururka Al-Shabaab iyo weliba sidii xiriir joogto ah u dhexmari lahaa dowladda Jermani iyo weliba maamulka Jubbaland.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka dowladda Jarmalka iyo wufuud kale oo ka kala socoto UNSOM iyo IOM. Waxaa kaloo la socday agaasimaha dhaqan celinta wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya. Arrimaha ay u socdeen waxay isugu jiraan arrimo badan oo ay ka mid yihiin barnaamijka la yidhahda dhaqan celinta maleesiyaadka ama kuwa ka soo xarooday ee maskaxda laga qalday ee ay Al-Shabaabka baadiyeeyeen oo dib loo dhaqan celinayo ha ahaato, ama dhaqan celinta guud ha ahaato, barnaamijka DDR-ka kaasoo Soomaaliya meelo badan laga hirgeliyey, sida magaalada Muqdisho, magaalada Beledweyne iyo magaalada Baydhabo. Waxaan nasiib u helnay inaan annaguna noqonno goobtii afraad oo laga hirgeliyey oo loo helay bajetkeedii iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa oo ay dowladda Jarmalka maalgelinayso. Nasiib wanaag, aad iyo aad baa arrimahaas uga wada hadalnay, waana soo dhoweynay. Wax lagu farxaana arrintu meesha maanta ka dhacday. Intaas keliya uma soo soconine, ambasadoorka, ku-xigeenka ambasadoorka Jarmalka, waad ogtihiin dhulkan Jubbaland ama Jubbooyinka la yidhaahdo, dowladda Jarmalka mashaariicda ay ku lahayd oo hirgelin jirtay xilligii dowladdii Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, waxyaalihii ay halkan ku lahayd ama danaha ay ku lahayd ama shaqooyinka ay Jarmal ka qaban jireen waad wada garanaysaan. Saddexdan gobol oo Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, mashaariicdii ay ku lahayn dowladda Jarmalka ama ay ka fulin jireen oo dhan bay muxuu ahaa ka socdaa. Insha Allahu tacaala howlihiisi baa u bilowday wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha oo arrintan dhaqan celinta iyo DDR-ka maxaa la yidhahdaa gacanta ku haysay, iyo shaqooyinkii iyo howlihiina way bilowdeen. Saas si la eg meelaha kaleeto oo maxaa la yidhahdaa ay daninahayeen iyo xiriirada ay la lahaayeen, sida ICRC oo wada shaqayn lahaayeen, cusbitaalka dhismaha ka socday iyo shaqada ka socotay iyo waxyaalaha ay muxuu ahaa ay u socdeen oo dhan bay wax ka qaban doonaan, kormeerahayaan, waana guul u soo hoytaan dhihi karnaa ama tallaabooyinka ay Jubbaland hore u qaadi jirtay mid ka mid ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan aad iyo aad bay arrintaas ugu farxi doonaan.
Wafdigan maanta yimaaday magaalada Kismaayo ee ujeedkiisa lagu sheegay dhaqan celinta dhalinyarada ka soo baxaysa ururka Al-Shabaab ayaa imaanaya iyadoo wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in dhaqan celin gaara loo samayn doono kooxaha ka soo baxaya ama iska soo dhiiba ururka Al-Shabaab. Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhaweeyey qaabka isdiiwaangelinta codbixiyaasha Togdheera, sidoo warkan ku faahfaahinaya waryaheena Khaalid Ibraahim Geedi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbiga mucaaridka Wadani, waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay soo dhaweynayaan qaabka ay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka uga socota gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey uu socdaal ku soo maray.
Waxaannu ku faraxsannahay, kuna qanacsannahay, kuna hambalyaynaynaa shacbiga gobolka Togdheer, gaar ahaan labadii degmay ka bilaabantay ee Burco iyo Oodweyne, sidii ay ugu diyaargaroobeen, siday isu diiwaangelinayeen, siday kuyuyada ugu jireen, siday guusha lahayd ee ku soo dhammaatay qaybtii koowaad ahayd 7da cisho iyo siday ku bilaabantay qaybta labaad. Safarka iyagaa Burcana waannu ka baxnay, miyigeedaannu u baxnay. Waxaannu ka bilownay Burco berigeeda, waxaannu tagnay Inaaf Madoobe, Qoryaale, War Cimraan, Shan Shacadde, Ballidhiig, Dhoqoshay. Waxaa kaloonu tagnay magaalooyin kaleo fara badan ee ka mid ahayd Riyo Xidho, Yobyabo, Duruqsi, Goroyo Xun, Xaaji Saalax, Laan Mulaaxo, Khaatumo, Gudubi, Daba Goroyaale, Cabdidheere, Xaydaanleh, Harasheekh, Xaaxi iyo Oodweyne. Xagaa ka soo gallay magaalooyin kaloo badanna kolley waxay isleeyahay waa ka tagtay. Dhammaan magaalooyinkaasi si fiican bay uga socotay diiwaangelintu. Shacbiga reer Togdheer waxaa kaloon uga hambalyeynayna, waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee aan loo kala hadhin ayna soo dhoweeyeen.
Gudoomiye Ciro maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa kadib socdaalkiisii uu kusoo maray Togdheer, waxaa soo dhoweyn ku qaabilay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo taageerayaal, kuwaas kaga hortegay deegaanka Halleeya ee beriga magaalada Hargeysa, isagoo goob fagaaraha kala hadlay warbaahinta.
Shacbiga reer Hargeysa iyo Hallaya waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo shacbigaba ee aan u kala hadhin soo dhoweynta iyada. Waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi ka kooban xildhibaano, siyaasiyiin ee waxgaad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kan waryaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan oo warkaasi si anbaqaada.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Xildhibaanadan soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay soo ajiibeen baaqii dhowaan uu u jeediyey Ogaas Xasan Ugaas Khaliif oo ku aadanaa si wadatashi loo sameeyo in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay soo gaaraan magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kale taliska ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa ka hadlay soo dhoweynta duqa degmada Beledweyne, waxaana uu sheegay.
Waxaan ku salaamayaa salaatu salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan siyaasiyiinta fadhiso ee hore, martida martimatii kole gurigeena aad kusoo dhaweynaynaa sida aad u ejibteen fariinta ugaaska uu idinka dalbay, oad ku mahadsan tihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Beledweyne. Kusoo dhawaado, waa magaaladiinni.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi, waxaana uu sheegay dhankiisa.
Bismillaah, maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay xildhibaanadii qaranka iyo siyaasiyiin ka yimid magaalada Muqdisho. Waxayna soo ajiibeen baaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka ee bulshada reer Hiiraan baaqi u jeediyeen in maaragta dhammaan xildhibaanadii u dhashay gobolkan inay imaadaan si loo tashto, maaragtay wax laysku ogyahay lagu gaaro go'aan. Waa mahadsan yihiin, waa mahad celinaa dhammaan xildhibaanadii maanta imaaday, insha Allah.
Xildhibaanada soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa dhankooda ka hadlay.
Iyo siyaasiyiin kale waxaan soo ajiibnay ugaaska iyo odayaasha beesha ama odayaasha gobolka oo noo yeeray oo noogu yeeray wada tashi. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waa joogi doonaa gobolka, waa la tashan doonaa. Waa meeshiina laga diray, waa meeshaan matalaynay. Wax alla waxay dadka waxgaradka ay qabaan oo ugaasku qabo fikirkooda ururin doonaa, waxay noo dhiibaan waa ku shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Salaamu calaykum.
Maanta waxaan aan runtii nimid gobolka Hiiraan. Sida aad og tihiinba, waxaa warkaya na soo gaaray fariin ah ogaaskii nooga timid inaan nimaadon talo u nimaado halkan. Marka waxaan rajaynayaa maadaama aan nimid fikirkeenna iyo waxa fikirka ogaaskaba inaan isku biiri doono, waana idin salaamaynaa. Keliya un inaan talo iyo maaragta wadatashi, maadaama ay socdaan arrimo Federalism ah oo gobollada isku biirayo, xoogahana maaragtaahay inaan dadkii aan la tashi ballaaran aan la sameyno ayaan halkan u nimid. Waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhammaan doonto taladayada.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa degmo cusub waxa uu u magacaabay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, sidoo warkan ku faahfaahinaya waryaheena Liibaan Kaynaana.
Shirkan jaraa'id uu maanta qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Mahad Maxamuud Cali ayaa waxa uu sheegay in degmo cusub loogu dhawaaqay deegaanka Xaraale ee gobolka Galguduud. Dikreeto ka soo baxday madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa wuxuu ku sheegay in degmo cusub loogu magacaabay deegaanka Xaraale ee gobolka Galguduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Mahad Maxamuud Cali ayaa sheegay in deegaanka Xeraale uu madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku dhawaaqay inay tahay degmo cusub oo ka mid ah deegaanada uu ka harramiyey maamulka Galmudug.
Waxaan idinkugu yeernay meeshaan inaan ku qabano shir jaraa'id oo aan uga hadlayno degmada Xeraale oo loo magacaabay degmo rasmi oo ka mid ah degmooyinka Galmudug, khaasatan gobolka Galguduud. Kabacdi isxog wareysi. Marka hadda waxaan akrinaynaa dikreetadii madaxweyne Cabdikariin uu soo saaray. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Galmudug, xafiiska madaxweynaha, xeer madaxweyne, magacaabid degmo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 57aad faqradiisa sideedaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey baahida deegaanku u qabo in loo magacaabo degmo, markuu tixgeliyey tirada iyo isku filnaanshaha degmadu ay leedahay, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu u aqoonsaday magaalada Xeraale degmo ka tirsan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Galguduud. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug.
Si kastaba ahaatee, dikreetada ka soo baxday madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ah degmadii ugu horreeyay uu ku magacaabo deegaanada uu ka arrimiyey maamulka Galmudug. Liibaan Kenaan, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Cadaado.
Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dhoofiyey xoolo nool oo loo iibgeeyey boqortooyada Sacuudiga. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Hibo Maxamed Nuur.
Xoolahani oo tir ahaan gaarayay in ka badan 2000 oo neef oo geel ah iyo 8000 oo ari ah ayaa waxaa loo dhoofinayay wadanka Sacuudi Carabiya, iyagoo laga dhoofiyey dekada magaalada Muqdisho. Xoolahani ayaa waxaa dhoofinayay ganacsato Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta shirkadda Albayrak oo haatan ah shirkadda gacanta sida tooska uga haysa dekada Muqdisho ayaa waxa ay sharaxeen sababaha loo dhoofinayo xoolahani.
Öğrenmek istediğim şey, buranın %55 payını devlet alıyor. Daha önceden devlet buradan para kazanmıyormuş. Şu anda her ay minimum 2 milyon dolar para kazanıyor.
Waagii hore dowladda meeshaan waxba kama heli jirin, meeshaan waxna kama heli jirin, laakiin haddeer waxaa dhacda dowladda ay qaadato oo joogto ah.
Burada kazanan her şeyin %55'ini devlet alıyor.
Wixii meeshaan laga helo 55% waxaa leh dowladda, 45na dekedaa lagu dhisaa. Shaqooyinka ka socdana waa aragteen.
Albayrak Holding burada büyük bir özveri göstererek limanı yenileme ve ilave iş makineleri getirerek limanı uluslararası seviyede modern bir liman haline getirme yönünde çok büyük gelişmeler kaydettik.
Sidaa meeshaan u imaanay ilaa iyo haddeer dekeda waxyaalo badan aan ka horumarinay iyo waxyaalo badan kale anaan kasii qabana aan jecelnahay, iyo ilaa iyo meesha makiinadooyinka badan aan keennay iyo waxyaalo badan kale aan sii keenayno. Waxaan rabnaa inaan dekedan dekedaha caalamka camal ah aan la mid dhigno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay dhoofinta xoolaha qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo sheegay in faa'iidooyin badan ay ugu jirto xoolaha dhoofintooda.
Hadda waxaa bilowday in loo dhoofiyo Sacuudi Carabiya, waana furmeen dhoofitaanka xoolaha Sacuudi Carabiya.
Alxamdulilah, hadda waa furmay, waxayna noqon doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxay noqon doontaa dhoofitaan oo joogto ah bil walba iyo 15 bili walbaba waxaa imaan doona insha Allah markab weyn oo u socda Sacuudi Carabiya. Marka waxaan ku dhiirigelinaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ku nool gobollada koonfureed in ay ku soo dhowaadaan maxjarka Jasiira iyo dekedda Muqdisho.
Waxaan nahay wakiilada shirkadda Aljaabiri mid ka mid ah. Waxaanan halkan ka dhoofinaynaa xilligan bilowga ah ee sanadkan 2016ka January geel tiradiisu yahay 2065 neef iyo ari tiradiisu ay tahay 8800. Wuxuuna ku socdaa magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Wariyaal ku nool magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariiste rugcadda saxaafadeed Cabdi Xaaji Goobdoona, waxaana warkaasi noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Filibiina.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, kana mida wariyaasha qurba joogta, gaar ahaan dalkani Kenya, waxaan tacsi tiiraanya u direynaa dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed, si gaara bahda uu ka geeriyooday oo ka baxay rugcadaagii weynaa ee saxaafadda Cabdi Xaaji Goobdoon, oo ahaa khabiir sare oo dhanka saxaafadda, isla markaana in muddo ah kusoo jiray saxaafadda, oo aan dhihi karno wuxuu ahaa aabeenii dhanka saxaafadda. Marka laga hadlayo sanadihii uu soo bilaabay, muddadii uu aqoonteeda soo barnay iyo weliba muddadii uu ku shaqeynayay ilaa iyo haatan ugu dambeeyey oo xirfadaas uu ku shaqeynayay oo la taliyaha dhanka saxaafadda uu ka ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan leenahay naf walba geeridu ay dhadhaminaysaa, waxay tahay, laakiin waxay ahayd geeri xanuun badan oo runtii aan aada uga naxno. Marka aniga ku hadlaya magaca wariyaasha qurba joogta, gaar ahaan kuwa Kenya iyo keygaba, waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo, eheladii iyo asxaabtii uu ka tegay iyo guud ahaanba saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo, anagana bacdigiis Ilaahay nama fidneeyo. Aad baad umahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo Cabdi Xaaji Goobdoon oo runtii ka mid ahaa ragga dhanka saxaafadda Soomaaliya lagu tiriyo kuwa ugu khibradda iyo miisaanka culus inuu ahaa. Allah u naxariista Cabdi Xaaji Goobdoon. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel sheeg sheeg wuu ka dhan yahay. Cabdi Xaaji Goobdoon sheeg sheeg wuxuu ahaa iyo wuxuu bulshada usoo qabtay maanta wuu ka dhan yahay. Wuxuu u baahan yahay in Alla loo baryo in jannadii Firdowsi Eebba uu ka waraabiyo. Laakiin waxaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha Soomaaliyeed ee maanta nool, aan ku dhaliilayaa in dadka haldoorka u ah bulshada, gaar ahaan garwadeenka saxaafadda iyo ragga dhidibada u unkay sida Cabdi Xaaji Goobdoon oo kale, Allah u naxariisto, iyo Axmed Xasan Cawke, waxay ka mid ahaayeen ragga muuqa ula warbaahinta, haddana aan noloshooda waxba laga qorin. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in raggaasi dhintay raadadkoodii weli ay sii muuqdaan. Waa gaar ahaan wariyaasha waxaan ugu baaqayaa inay qoraalla ka sameeyaan dhaxalgal noqdo ama rikoord bulshada, gaar ahaan da'yarta soo socoto, ay uga tusaale qaataan qofkaasi waxa uu u ahaa bulshada. Qofka haddii qoraal laga sameeyo oo taariikhdiisa la xuso, waxay noqon doontaa qaybo ka mid ah taariikhaha bulshadani ay leedahay. Marka wariyaasha waxaan ugu baaqayaa in Cabdi Xaaji Goobdoon, Allah u raxmaday, ragga la midka ah qoraallo buugaaga laga sameeyo si sooyaalka dambe ay inoogu noqdaan wax inoo dhaxalgala. Qoyskii uu ka baxay iyo bulshada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan Soomaalida meel walbo ay joogaan, waxaan uga tacsiyeynayaa haldoorkaasi ka baxay Cabdi Xaaji Goobdoon. Ilaahay ha u naxariisto, innagana gadaashiis Eebba inama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Baashi Cumar Ismaaciil oo ka mid ah wariyaasha ku nool magaalada Nairobi. Waxaan halkan tacsi tiraayin leh ugu dirinaa dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta uu ka baxay rugcadaagii saxaafadeed Cabdi Xaaji Goobdoon, oo run ahaantii ah nin bulshada Soomaaliyeed qiimo iyo sharaf ku leh. Dhammaan ehelada iyo qaraabada uu ka baxay waxaan leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkani tacsi tiiraanya lagu dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdi Xaaji Goobdoon, wariyihii rogcadaaga ahaa Soomaaliyeed ee ku dhintay shalay magaalada Muqdisho. Anigoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, waxaa halkani tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdi Xaaji Goobdoon. Waxaana leeyahay Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Magacayga waa Cabdishakuur Faarax Igalle. Waxaan ka mid ahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa ehelkii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa rugcaddaa saxaafadeed oo in badan saxaafadda ku jiray, welibana ahaa macallin saxaafadeed. Haddaynu nahay bahda wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Farduusa Allah ka waraabiyo. Ehel iyo asxaabtii uu ka tagana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan uga tacsiinayaa dhammaan warfidiyeenka Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta qaranka, Cabdi Xaaji Goobdoon, mas-uul sare, Ilaah ha u naxariisto. Waxa uu ahaa aabba Soomaaliyeed oo aan dhanka warbaahinta ka baxay oo aan tebi doono. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada Firdowso ka waraabiyo, annagana Ilaah nooga daba naxariisto, samir iyo iimaanna naga siiyo warfidiyeen ahaan. Sidoo kale waxaan uga tacsiinay madaxda qaranka oo hadda la shaqeynayay dhanka ra-iisul wasaaraha, la taliyaha uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna dhammaantiin baa naga wada siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Waa lada dhimanayaa, balse waa la kala horeynayaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu gacanta midig ka siiyo kitaabkiisa Qur-aanka. Camal saalixa baa lagu yaqaanay, sida uu walaalkii sheegay oo Muqdisho shalay ku noolaa. Maalin kasta isagoo Qur-aanka akhriya kusoo bixi jiray, wuxuuna hadda qabanqaabinayay siyaarada aabihii, Alla u naxariistay, balse hadda isagaa dhintay. Waana ka tacsiinaynaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Mahadsanidin.
Maamulka xaafadda Horseed ee magaalada Garowe ayaa dowladda hoose waxa ay ka codsadeen inay gacan ka siiyaan dhalinyaro xiliyada habeenkii ah moobilada uga furta dadka ku nool xaafadaasi Horseed. Mar kale waryaheena Siciid Soone warkaas inoo faahfaahiyo.
Kulankan oo ay wada qaateen maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe iyo mas-uuliyiinta xaafadda Horseed ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray nabadgelyada xaafadda, nadaafadda iyo ka qayb qaadashada hanaanka wadooyinka oo magaalada ka socda. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa kulanka qaybo ka mid a dadka degan xaafadda Horseed oo ka hadlay sida ay muhiimka u tahay in nabadgelyada la iska kaashado, maadaama Horseed ay ka mid tahay kuwa muraayadda u ah caasimadda Garowe.
Inay xaafaddu isla socoto oo hoos ahaan la iskula socdo, wixii dhibaataysan lala socdo, wixii buka lala socdo, wixii haddii la akhriya khalkhal wada lala socdo, riboorka la gudbiyo xafiiska. Waxaan leeyahay xafiiska riboorka uu gudbiyo, degmada geeyo, degmada markaas haddii la akhriyo meelihii ay la kaashan iyo waxay qabatay ay qabato.
Qof walba waxaa moodaa in amniga in laysku tudcayo. Amniga haddayna ka hadda waxaanu ka shaqaynaynaa wiil gamana oo mindi wata oo mobil furanaya. Haddaynan inagu iska qaban, cid ina ka qabanaysa horta ha suginina.
Waxa weeye annagu 6 saac wixii ka dambeeyey ilaa 5 saac yah waa qabanaynaa. Markaa qabanno ilmaha maxaan kala kulannaa? Waalidkiisoo dhahaya jaamacad buu haddeer dhigtaa, waxa weye imtixaankii baa u socda, waxa weeye taliya ha lai soo daayo. Ilmahaagiiba warkama hayside, jaamacad muxuu ku dhigtaa? 8 saac jaamacad baa furan, waa mayso maa ya 6 saac ma iskuul baa la dhigtaa? Dee annagu waxa weeye waxbarashaan soo marray, iskuulaad baan soo marray, xilliga wax la dhigta waa naqaanaa.
Amnigeeda waxa sugaya waa shacabka Puntland oo gaar ahaan xaafadda Horseed ah. Hadday isla kaashadaan wax dhibaata ma keeneen. Hadday markiiba ninka xaafad laga garan waayo oo laisku xero, la yidhaaho ninkan waa garan weynay oo xilli xun buu soconayaa, waxa weeye booliiska markiiba teleefon la qabasiiyo. Dee kulley taasna go-aan haddii laga gaaro oo laga hadlo way fiican tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka Horseed Muxube Maxamuud Yuusuf ayaa sheegtay in koox dhalinyaro ah amni darro ay ka wadaan gudaha xaafadda Horseed, kuwaas oo xilliyada habeenkii ama bilfurasho u geysta dadka shacabka ah ee xaafadda dhex mara, waxayna maamulka dowladda hoose ugu baaqday in arrintaasi si deg dega wax looga qabto.
Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa wiilasha dhallinyarada ah oo xaafadaha kalena nooga soo duulaya inay naga daayaan moobilada furashadeeda iyo amni xumadeeda. Waxaynu joognaa waa casumadii, waa bilicdii magaalada. Marka inaynu nabadgelyadeenna xoojinno innaga inoo fiican tahay. Waxa weeye dhallinyarada xaafadayada waa inay dhallinyarada xaafadda nabadgelyadeeda wax ka qabataa oo ciidanka la shaqaysaa. Ciidankana waxaan ku codsanaynaa, maadaama taliyihii maanta nala joogo, in maanta ciidan annaga xaafadayada saa nooguma yimaadaan. Waxa weeye waana dhaafaan waddada, huux bay ku maraan. Waxaanu jecelnahay inay luuqyada maraan, Iyagoo aan baabuur wadan, iyagoo maxay ahayd laba laba ama u socda ama mid mid u socda, inay xaafadda ku wareegaan baa inagu noo fiican.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe oo kulanka kala qayb galay, ayaa ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan warbixinada ay soo gudbiyeen mas-uuliyiinta iyo waxgaradka xaafadda Horseed. Waxaana uu tilmaamay in shararkan kuwa la mid ah lagu qaban doono xaafadaha kale ee ku yaala Garowe.
Shirka hadda aan qabanay waa kamid ah waxqabadkiisa in maaragtay layska kaashado, wacyigelin laga sameeyo, la ogaado kuwa moobilada furta. Booliiskuna waa joogeen, way bilaabatay. Kan baa wuxuu yahay tallaabadii koowaad oo maaragtay aanu qaadayno oo ah abaabul guud, iyadoo mar walba booliiska iyo dowladda hoose iyo dowladduba ay heegan u yihiin inay arrimaha amniga nooc kastoo ay tahay ay wax ka qabtaan. Tan waxa weeye tallaabadii ugu horreysay uguna ballaarnayd. Markastoo wacyiga mujtamacu uu kor u kaco, waxaa yaraanaya kuwa qaswadayaasha, waa la aqoonsanayaa waana la qabanayaa. Marka waa tallaabadii ugu ballaarnayd.
Xaafadda Horseed ayaa ka mid ah xaafadaha uu ka jiro ganacsiga ugu ballaaran ee magaalada Garowe, waxaana maamulka dowladda hoose laga sugayaa sida ay wax uga qabtaan baahiyaha kala duwan ee shacabku ay gudbiyeen. Socodsano Somali Channel, Garowe.
Gudoomiyaha guud ee shirkadaha Jabuuti oo shir jaraa'id magaalada Laascanood ku qabtay ayaa maanta ka hadlay halka ay marayso solar systemkii iyo mashaariic fara badan oo ay soo wadaan. Wuxuuna ka warbixiyey in adeegyo fara badan ay kusoo kordhiyeen qeybaha kala duwan ee shirkadiisu ay ka kooban tahay. Waxa uu sheegay inay ganacsigoodii ay si weyn u ballaadhiyeen, isagoona sheegay in toddobaadkan ay bilaabi doonaan duulimaadyo magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo magaalada Laascanood iyo Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay kaalmaha iyo xarumaha shidaalka ay ka ganacsadaan inay ka furi doonaan meelo fara badan oo ku yaala deegaanada Soomaalidu ay degto. Sidoo kale wuxuu ka warramay ka ganacsiga gaadiidka ee shirkadiisa, isagoona sheegay xarunta Dubay ay ku leeyihiin iyo macdarada ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo meelo fara badanba ay si weyn haatani ganacsigoodu kor ugu kacay, inay doonayaan inay shirkado waaweyn ay heshiisya la galaan. Sidoo kale shirkadaha Jabuutaawi ayaa waxaa ka mid ah kuwa iyagu sida weyn oga shaqeeya dhismayaasha oo ay ka mid yihiin guryaha casriga ay ka wadaan magaalooyinka waaweyn, iyadoona injineero uu sheegay inay iman doonaan khabiiraha dadkana loo dhisi doono guryo cusub oo deegaameyna ayna kusoo kordhinayaan magaalada Laascanood. Waxa uu sheegay sidoo kale inay si weyn uga faa'iideeyeen bulshada Sool iyo Sanaag qalabkii ay keeneen, kaasoo ah mid dhagaxa lagu hagaajiyo si wadooyinka loogu sameeyo, isagoona sheegay ka qayb qaadashada shirkadiisu ay sida weyn uga qayb qaadatay dhismaha waddada ee magaalada Buuhoodle ee gaadiidkiisu ay uga qaadayeen jayga gudaha magaalada Laascanood. Sidoo kale waxaanu ku leenahay, ayuu yidhi, xaruno kala duwan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Laascanood ee iyagu dhagaxa sameeya. Wuxuuna ka hadlay qaybaha kala duwan oo ka kooban tahay xarumihiisa. Garoonka magaalada Laascanood ayuu si weyn uga hadlay, isagoona shirkadihiisu ay ku dhiiradeen in garoonka magaalada laga soo degi karo, taasoo toddobaadkan gudihiisa ay sahashay inay kasoo degto diyaarad ganacsi oo sideed dad rakaaba.
Qorshaha shirkadu 2016 noo qorshaysan aan qabanaynaa waxa weeye system solar oo casri ah oo prepaid ah, dadka Sool iyo Cayn baan rabnaa in aan waxqabad soo kordhino, dadkaas oo ku cadiban shirkadihii hore laydhka oo ay $1.5 ka qaadaan, oo annagu aanu ka qaadi doonno insha Allahu biidnillahi kariim sida noo qorshaysan 2016ka bishiisa afraad inaanu ka qaadno 0.5 iyo wixii kasii yar. Waxaa kaloo noo qorshaysan dhismaha aad imika indhihiina ku aragtaan iyo injineeradan dalalka shisheeyaha inooga yimi, Chinaha iyo Hindida iyo waxaa leh dhismayaasha aad aragteen ilaa inaanu bilowno. Waxaa imika nagala dalbaday oo dalabka noogu jira guryaha aad aragteen oo ilaa 20 guriya oo dhulkaa shirkadu leedahay, kambanigu leeyahay, aanu ka dhisi doono insha Allah biidnillahi kariim, oo qurba joogtu naga soo dalbatay. Waxaan u mahad celinayaa oo wax badan noo fududeydiyey ama noo fududeydin doonaba shirkadda Dahabshiil. Shirkadda Dahabshiil waan u mahad celinayaa. Qurbajoog iyo dadka Sool iyo Cayna waxaan leeyahay khalad ha fahminina.
Horumarka degdega ee imika 2016 iyo 15 ba soconayay, Dahabshiil baa qayb libaax ka qaatay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan doonaynaa guryahana inaan qabanno qurbajoogta naga soo dalbatay. Wax badan Dahabshiil baa fudaydin doonta iyo wax badan hore noogu fududaysaba. Fikirkaa maanta idiin soo jeedinaya waxa weeye horumarka siyaasha. Waxaan ugu talagalnay ummadda inaan tusno caalamka maanta meeshuu marayo oo riyaday rabaan aan run uga dhigno. Nimanka ajnabiga ee dalalka shisheeyaa ka keennay baa dhisaya. Shirkadaha ugu badan baa Soomaaliya ka jira. Waxaan is odhan karaa shirkadaha aadka u badan ee ka jira dadka haddeer Sool iyo Sanaag, Dahabshiil baa dee fulinaya. Waxqabadka Dahabshiil baa sahlay guulaha badan ee degdega ah ee isdaba joogga ah. Waxaan u malaynayaa waad aragteen oo dee waa waxaad iminkaa soo wada duubteen. Waa qaybtaa dhismaha, waa qaybtaa leyrka, fuel stationka, isbeelbaadhada, sariflaha iyo dhismayaasha. Waxaan u ballan qaadanaa, Ilaahay baa mahadle, waxaan u ballan qaadanaa bisha afraad in aanu waxqabadka ugu horeyno Soolka ka bilowno, Buuhoodle iyo ilaa Xiisimana gaadhsiino. Guulaha degdega horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle oo dee guulaha degdega Ilaahay baa keenay. Hasaan hadda ha sidaa ha ahaatee, haddana waxaan dadkaba u sheegayaaba.
Oo wax ku dayasho mudan runtii, muhiimna u ah ummadda, dalka iyo dadkaba intaba runtii ah wax aad Ilaahay loogu mahadiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Xaaji, adiga kambanigaba wada soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay. Baahiyo badan ummadooda ay qabtay baad ka saartay, sida jay Burco loo doonan jiray, jayga guryaha lagu dhisto ee lagu shubo Burcaad ee runtii loo doonan jiray oo ma subxaana wey. Waxay gaadhay hadda in Laascaanood ilaa mid Buuhoodle looga qaado, ilaa mid Buuhoodle ilaa Laascaanood looga qaado jayga laamiga lagu sameynayo ee lagu saaray sida gobolka Cayn runtii.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Daawadayaal, guud ahaanba waa naga intaa warkii TV-ga Somali Channel. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, sidaasoo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.